Xilliga carruurnimada ubadka dugsiyada Qur-aanka barta, macalimiinta waxay qaarkood ka reebaan iskuulada ama waxbarashada maadiga ilaa cunugu Qur-aanka ka bogo, waana arrin waalidiinta qaarkood ay raalli ka yihiin. Ha yeeshee, Macalin Cabdicasiis Axmed Xasan oo kamid a culimada diinta, muddo dheerna soo ahaa macalin wax soo baraya ardayda Qur-aanka Kariimka, ayaa qaba in caruurtu markay yaryihiin isku wadi karaan dugsiga Qur-aanka iyo iskuulka ama maadiga.
In ciyaalkii sida hadda looga taxadarahay si ka weyn looga taxadaro, sababtoo tahay adduunku wuu isbedelay, casri baa la isticmaalahayaa, wax technology la dhahaa la isticmaalahayaa, computer wax la dhahaa lagu shaqaysan hayaa. Annagana miyigii waan ka soo xaroonoo dhaqankeena wuu bedelmay. Awurta kolonyada ahayd aan soo dhaansan jirnay maanta ma jirto, xoolihii aan isku qarashan jirnay ma jirto. In ay waalidiinta xaaladahooda ay sidaa ay tahay inay ola socdaan.
Wuxuu tusaale u soo qaatay arday uu macalin u yahay oo heer wanaagsan ka gaaray barashada kalaamka Alleh, iskuulkana meel dhexa maraya.
Waxay barteen Qur'aankii bay barteen, tajwiid bay haddana ku barteen, tasxiix bay ku qaateen, Ingiliishkii iyo macnaha iskuulkii baa loo bilaabay ayagoo Qur-aankii markaas farbar ku jiraan baa kana loo bilaabay. Sideedaad bay ku dhameeyeen, qaarkoodna haddana waxay ku jiraan junior secondary bay haddana ay qaadan hayaan. Maca daalika xalaaqaadkana waxay ka gaareen minhaaj iyo maxay ahayday irshaad bay haddana halkan ku dhameeyeen. Waa sida xaqiiqada ah. Goobtii bay ayada ahayd bay sidii u joogaan, luuqadihii kala duwanaa, sawaaxili iyo macnaha maado walba oo la bartabo, heerkaasay ka gaareen.
Waalidka ayuu u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay la jaanqaadka caalamka, isagoona sheegay in aan qol laisku soo xirin siduu hadalka u dhigay.
Khibrad baan u leeyahay marka ardayda iskuulka baranayso inayna saameyn ku yeelanaynin Qur'aanka hadduusan macallinka hagar qabin. Khibrad baan u leeyahay, salkeedana waan soo qaaday, waana soo ogaaday. Balse ilmaha markii iskuulka laga reebo, saacaddii macallinkii iskuulka uu ka reebay ma awoodo intaasoo dhan inuu la fadhiyo galaaska dhexdiisa oo dugsiga ama madrasada dhexdeeda inuu la fadhiyo ma awoodo. Marka saacaddii iskuulka laga reebay beddelkeedii ilmaha waxay istaagashadaan dowda iyo maxay ahayd meelo la orordo iyo garoonka, meelahaas ilmaha waqtiga ay geliyaan inta badan. Marka waa xibin ka go'on. Hadhowna kuwii iskuulka aaday markay imaadaan bay haddana cashir la qaadan hayaan. Macallimiinkiina wuxuu isdhihi ardayda iskuulkay jiraan arday fiican ma joogtay, waryaa kabiirow cashir siisi ardaydaa buu dhihi. Markaasna markuu madaxa tuso waa la kala dhaqaaqi. Ciyaalka marka iskuulka laga reebay ee iskuulka aan dhiganaynin, bedelkii asagaa waxa ugu jira ma laha, bal habsan baa ugu jiro. Waxaa kaloo intaa kasii dheeraad ee zamanka hadda aan marayno, Soomaali haddaana xoola dhaqataan ahaan jirnay, hadda beerana lama tabco, xoolana lama dhaqaalayo, miyigii waa laga imaaday. Ciyaalka haddayna wax baranin, tacliimaad fara badan oo kala duwan baa ayagana lagu shubhayaa. Maca daalika halis baa ka imaanaysa meeshaas. Waxaan leeyahay ardayda maadi iyo diiniba ha laga dhiso, kaalmay isu yihiin.
Dhankiisa, MCA-ga woodhka Dhamajaale Cumar Cabdi Xasan ayaa waalidiinta ugu baaqay inay caruurtooda baraan maadi iyo diini labaduba, oo aan waxbarashada iskuulka looga reebin cunuga dugsiga, ayna isku wadi karaan sida uu qabo.
Way ka carab fudud yihiin, way kala cilmi badan yihiin, laakiin hadda xilliga lagu jiro waxaa la keenay waxa la dhaho curriculum inkaaran, oo ilmaha markuu 4 sano hadduu gaaro iskuulka haddaa geen wayso, hadduu 8 sano aad ku geyso, kii 4ta sana iyo isku waqti qaadanaya. Marka ilmaha maadigana ha la baro, diinigana ha la baro. Xis wuu bedelma systemka dowladda. Soo ma arkin hadda ilmihii ilaa grade 9 la geynayo? Wixii la dhahay secondaryga waqtigayni waa la dhaafay. Waxaa la dhahay wax CBC la dhaho. Ilmaha nursery ka bilaabay galaaskii saddexaad. Soo ma arkin ilma imtixaan suubin oo la ilaalinay? Waxaa la dhahaa CP wuxuu suubinay imtixaanka galaas saddexaad, galaaska lixaadna wuu suubin, galaaskii toddobaad waa junior secondary school. Wax la jira junior secondary schoolka, markuu galaaska sagaalaad gaaro, jaamacadaha college ama jaamacad buu u kala bixi. Midna waxaa la dhahaa wuxuu ku takhasusi ilmaha art and craftka, wax la joorada iyo.
Mas-uuliyiintan oo ka hadlaya xaflad diini oo lagu qabtay magaalada Haamey ee deegaanka Dhadhaab ayaa bulshada ku booriyey inay ubadkooda waxbaraan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.